Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda iyo agaasimaha guud ayaa kulan ballaadhan la qaatay nootayayaasha kala duwan ee gobolka Awdal ka howlgala, halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin kala duwan oo ay ku mutaysteen shaqo wanaaggii sideed ka mida nootayooyinka magaalada Boorama. Ugu horeyntii halkaas ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Cadaaladda ee gobolka Awdal, Sacaada Cabdilaahi Maxamed.
Wasiir, haddii aan kaa warbixiyo nootayooyinka gobolka Awdal waa 36, 34 gobolka magaalada Boorame, degmada Boorame ka jira, iyo mid Dila ah iyo mid Boona. Waana tiimka aan caawa abaal marinaynay, inkastoy dhiirigelin tahay, aan leenahay tiimkiina nootayooyinka kalena ha ku daydaan.
Gobolka iyo degmada sharciyaqaanada ama nootayooyinka ka jira, waxaad aad iyo aad aanu hambalyaynayaa tiimka nootayooyinka ee ka soo ka howlgala gobolka.
Agaasimaha waaxda mihnadlayaasha iyo marinuhelidda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muxyidiin Maxamed Cabdi, waxaana uu tilmaamay.
Madaxdii dhanneed wasaaradda gebigeeduba dee gobolka Awdal bay caawa dhammaan ku wada sugan yihin, wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii, agaasimihii guud iyo agaasime waaxidadiiba. Intaana waxay usoo safreen waxay sidii ay nagala qayb qaadan lahaayeen xafladda abaalmarinta shaqaalaha ee nootayinka ugu wanaagsan ee gobolka Awdal.
Iyaguna hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Xasan Awaadan, iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland oo labadooduba ammaan ballaanan u jeediyey nootayaasha ka howlgala gobolka Awdal oo ay ku tilmaameen in xeerka wasaaradda ay ku shaqeeyaan.
Kulankani waa iska dhiirigelin inaad si wanaagsan ugu xidhan tihiin wasaaraddii cadaaladda. Waxay ka dhigan tahay in shaqadii wasaaradda cadaaladdu ay idinka baahnayd aada si wanaagsan u qabateen bay ka xidhan tahay. Sacaadina always wayna soo report garaysaayo, ammaan badan bay idinka sheegataa inaad ku xidhan tihiin. Hal mid uun baan fursaddan uga faa'iidaysan inaan idinku darayaa. Waxaan idinku darayaa, annagu idinka always backup baan idin nahay, mas-uuliyad baa naga kiin saaran, xeerkii notaayooyinkaynu ku wada shaqaynaa. Culaysyo badan oo meelo badan idinkaga iman lahaa baanu annagu mataqaanaa hor joognaa. Idinkana waxaan idinku dardaaraynaa, waxa aad qoraysiin eed bulshada gacanta ugu haysiini ha noqdo wax saxa oo xalaala oo wixiinana xalaal ka dhiga.
Runtii sida laynoo sheegay, gobolka waxaa ka furan 36 nootaayaa ka furan. Sideed ka mida ayaa caawa halkan lagu guddoonsiin doonaa, maxaa ahayd, shahaadooyin. Taasi maaha, maxay ahayd, dee in ay idinka cilmi badan yihiin. Waxaa lagu kala tegayaa uun dakhligay soo saaraan, sida ay wasaaradda ugu xidhan yihiin dee lagu soo xulaya. Waxaana noo jooga gobolka isku duwo qaali ah oo aanu ku kalsoonnahay, waananu fulinaynaa wax allaale wixii awaamire ka yimaada, taasaananu idinku caanalisaynaa.
Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Warsame Guuleed, ayaa isaguna tilmaamay.
Aada iyo aada waxaan ugu hambalyaynayaa saraakiisha nootayooyinka ee gobolka Awdal oo ah dad mas-uuliyiina oo xilkasa oo dabaqa xeerkii nootayooyinka ee xeer 18 2001 sida ku cad, oo ama cashuur bixinta ha noqoto ama adeega ay bulshada u hayaan ha noqoto. Aada iyo aad baan idinku hambalyeynayaa mas-uuliyiinta nootayooyinka ee gobolka Awdal. Halkan abaalmarin baa taalla, in idinka mida unbaa ugu soo horeysa.
Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.